Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Kuna soo dhowaada warar waxaanu idinka haynay dhulalka Soomaalida iyo daafaha caalamkaba. Warkuna waxauu idinka imanayaa istuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intuu warku socdana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo wax laga weydiiyey wararka sheegaya in sarkaal sare oo ka tirsan ONLF loo gacan geliyey dowladda Itoobiya, dadkii lagu laayay weerarkii ka dhacay degmada Bariire oo lagu aasay magaalada Muqdisho. In ka badan 2 milyan oo xujaaj ah ayaa istaagay buurta Carafa si ay u gutaan waajibaadkooda xajka. Qaybo ka mid a dhulalka Soomaalida oo laga dareemayo wakhti xaadirkani uu diyaargarowga Ciidul Adxa. Kuwaas waa qodobada wararkayaga ugu doorka rool leh, balse iminkii haatan ku soo dhowaada qadar adeega bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey wararka sheegaya in dowladda Itoobiya loo gacan geliyey sarkaal sare oo ka tirsan ONLF. Siduu inoogu soo warramaya wariyahayaga Cabdicasiis Riyeli.
Kulan su'aalo lagu weydiinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa suxufiyiintii ka soo qayb galay waxay su'aal hordhigeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ku aadan wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya Itoobiya ay ku wareejisay sarkaal ka tirsan dagaalyahanada ONLF oo lagu magacaabo Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax. Waxaana hadalkaasi oo ra-iisul wasaaraha jawaabtiisa la sugayey dafay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Cabdulaahi Sanbaloolshe, isagoo sheegay inay tahay arrimo ammaan xilligaana xukuumaddu aysan ka jawaabi karin, taasi oo dhiilo mar kale sii gelisay qaybaha kala duwan ee suxufiyiinta.
Sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo. Anigoo af ku waaya dowladda waxaan jeclaan.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan arrimaha rugta ganacsiga oo dhowaan wasaaradda ganacsiga iyo rugtaasi ay isku dhaceen, iyadoo wasaaradda ganacsiga ay sheegtay inaysan jirin rug ganacsi, islamarkaana wasiirka wasaaraddaasi ay sheegtay inay kala dirtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasina ka jawaabay si weliba aan caddayn.
Waa mahadsantaha walaalkay. Waxaan u malaynayaa in kulligeen ay naga wada dhexayso dalka iyo dowladnimada. Waxaan aaminsanahay in su-aalihiisu ay ku salaysan yihiin rabitaan iyo jacayl uu waddankiisa u qabo, waana runtii aadna waa u soo dhaweynaya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kale waxa uu sheegay inuu degi doono guri laga diyaarinayo qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, isagoo degmo aan magacaabin, si ammaanka daraaddii dadka ay ula wadaagaan magaalada Muqdishona qeybo ka mid a dowladdu ay u degto, maadaama dowladdu iminka ay ku kooban tahay meelo mucayima. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta dalladda dhalinyarada ee Soonyo ayaa tartan u qabatay qeybo ka mid a dhalinyarada magaalada Hargeysa. Siduu faahfaahinta warkaasi inuugu diyaariyey magaalada Hargeysa wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Mas-uuliyiinta dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo oo kaashanaya hay-adda Game ayaa si wada jira casarliiqii galabta u furay tartan kubadda cagta loogu talagalay in lagu dhiirigeliya da'yarta Somaliland ee xiisaysa dhanka ciyaaraha, islamar ahaantaana noqon doona ibafur hor leh ka faa'iidaystaan in ka badan 500 oo dhalinyaro ah oo si joogtaa uga socon doona gudaha Somaliland. Waxaana wadajir galabta uga soo xaadiray garoonkii u reebanaa daafurka isla kulankan duqa caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha dalladda Sonyo, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo ciyaaryahanada labada kooxood ee loogu talagalay in lagu ibafuro. Barbilow waxaa halkaa ugu horeyn ka hadlaya islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyay ujeedada gaar ahaaneed ee ka leeyihin hirgelinta tartankan Cabdicasiis Ciise Saalax, gudoomiyaha dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo.
Barnaamij ay wada qabanayaan hay-adda Game iyo dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Barnaamijkan oo noqon doona barnaamij tijaabo ah, islamarkaana saddex goobood laga tijaabin doono. Waxa uu kor u qaadi doonaa insha Allahu sportiska iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo lagu tababari doono dhalinyaro badan, islamarkaana lagu gaari doono ay ka faa'iideysan doonaan dhalinyaro gaaraysa ilaa 500 oo dhalinyaro. Ugu dambeynta barnaamijkan wuxuu socon doonaa insha Allahu muddo 16 bilooda, waa tijaabo.
Markaan tijaabadaha ka baxno, waxaan rajeynaa insha Allahu inaan gobollada Somaliland aanu ku fidino. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkaasi inuu hirgalo, oo ay ka mid yihiin wafdida hay'adda Game ka socota, Siciid iyo Simon.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay madaxa hay'adda Game ee East Africa, Siciid Suufi, iyo madaxa guud ee hay'adda Game, Simon, oo dhankooda goobjoog ku ahaa isla furitaanka tartankan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada Somaliland waxqabadka aanu hay'ad ahaan ugu talagalnay inay maanta bilow tahay. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah tacaala sanadada soo socda inaan wax ka qabanno garoomada dalka, si qof walba oo Somalilander oo dhalinyaro ah uu helo fursad uu isboorti uu ku helo ama kubadda cagta ama basketka.
And you live longer and you can achieve more. So we hope together that we can do more positive change for Hargeisa, for Somaliland, for everyone.
Xildhibaan Dayib Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ahna rugcaddaa dhanka kubadda cagta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ayaa iyaguna dhankooda hoosta ka xariiqay ahmiyadda koruqaadidda iyo sidoo kale taageeridda da'yarta u leedahay horumarka dalgaadho.
Oo maanta dadka ugu badan ee mujtamaca ku badan Somaliland iyo weliba magaaladan caasimadda Hargeysa waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasna runtii waxay rabaan meelo ay ku ciyaaraan iyo meelo ay waxaweye ku madadaashaan iyo meelo ay ku nastaan. Marka aad iyo aad baan anagu kolley wasaarad ahaan ugu faraxsannahay hawshaa ay Game waddo.
Isboortigu waxa weeyaan waa jidhkii caafimaadka qaba. Isboortiga waxa u baahan dadka waaweyn, waxa u baahan kuwa yaryar, waxa u baahan maadaama uu dhakhtarku qorayo.
Gunaanadkana waxaa si rasmiya halkaa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda tartankan u leeyahay daayirta iyo sida ka gola deegaan ahaan ay u garab taagan yihiin Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa caasimadda Hargeysa.
Run ahaantii 2 sano ka hor markuu noo yimid Samuel, markuu noo yimid waxaa la lahaa TV-ga shirkii jiraadaanu qabanay, waxaa la yidhi Simon, shirkii jiraadaanu wada qabanay, waxaa la yidhi waxaa ka sheekaynaysaan malaha suurtagal noqon maayo, waxba qaban maayo, waa ninaad meelaha ka soo kaxayseen ayay dhalinyar badan nagula kaftamaysa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inuu arkay isbeddelkii ka yimid bacaha uu halkanna ka sheegay. Mar labaadka hawsha waxaad ogtihiin intii Hargeysadii hore inayna dhul badan oo garooma lagu ciyaara ayna lahayn, wixii koobnaaye ku yaalay qaaraan wax ka qabannay iyo kuwaan wax ka qaban doona inay noqdaan. Kuwa dambe ee wax laga qaban doono insha Allahu tacaala qayb qaatay dhismihiisiina uu hadda socdo. Waxaan leeyahay Soonyo iyo Game hawsha ay wadaan aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaanay bafulka koobaad ee isla tartankan galabtaba isirdiyey islamarkaana ciyaar xiisa badan ay dhex martay ciyaaryahanno ku kala ciyaarayay magacyada dalada Sonyo iyo sidoo kale hay'adda Game, waa kuwa wadajir u soo qabanqaabiyey isla tartankan. Maaha markii ugu horreysay sidan oo kale mas'uuliyiinta dalada Sonyo ay soo qabanqaabiyeen tartanada noocan oo kalea lagu kobcinayay garaadka daayarta, islamarkaana lagu furayay tartana kubadda cagta. Haddiiba ay suuragal noqoto inay joogto sii noqdaan tartanadani, waxay si weyn kor ugu qaadi doonaan dhanka sboortiska iyo ciyaaraha ee Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa ka hadashay miisaaniyadda dowladda iyo waxqabadkeeda, sidii inoogu soo warramayo Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo faahfaahinta warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay bisha Agoosto oo dhammaad ah iyo dakhligii soo galay dowladda Soomaaliya iyo habka loo maareeyay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa u mahadceliyey guddiga dhaqaalaha ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo qabtay, sida uu yidhi, howlo badan oo la xiriira miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2017-ka. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in miisaaniyaddan ay leedahay muhiimad gaar ah oo ay siinayso arrimaha amniga oo ciidamada amniga loogu talagalay haddii ay ahaan lahaayeen mishaaraadkooda iyo gunnooyinka ay ciidanku isticmaalaan. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay qaabka ay hadda ku socoto miisaaniyadda dowladda bixinteeda, inkastoo uu sheegay weli inaan la gaarin halkii ay doonayeen.
Maanta markaa waxaan halkan u imi waxa weeye inaan xisaab celintii aan keeno bishii ina dhaaftay ee August. Sidaad u ogtihiin, xisaab celinta waxaan iska xisaabinaynaa waxa weeye wixii dakhligeenna soo galay, ila intaasaan anuu ka mas'uulahay, iyo sidii dakhligaana soo galay loo isticmaalay. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa weeyaan inkasta oo weli aynaan madmadowgii ka soo bixin oo dee aynaan weli lacag inoogu filan haysan, haddana inteeda badan Intaa hore ee awliyaadkaan idin soo sheegay oo dhan ya inay inoo suuro gashay in la bixiyo. Ya amniga waxay nooga baahan yihiin in faraha laga saaray intaan joognay. Eeg hadda waxaad arki kartaa meel waloo gruub walood wax siinaysaba waxyaalo yaryaroo dhimani waa jirayaanoo de waraaqa iyo khaldamayaan ama waxa, laakiin waxaan odhan karaa waxa weeye qof gruub waliba wuxuu mutaystay inaan faraha ka saaray bil walba mushaarooyinka ugu waaweyn inaan bixinay, wixii ku xigay inaan bixinay, cuntooyinkii hadday wax ka dhiman yihiin iminka wax badan maaha. Yacni waxaan la noolaan karno ka seexan karna habeenkii yaa ayaan samaynay, si fiicanna way socota. Waxaan ku darayaa lacagahayna soo galaa waxay naga soo galaan laba meelood, wax innagu aan iska ururnay haddaan Soomaali nahay iyo wax meelo kale inooga yimaada. Mudnaanta koowaadna waxaa dibadda inooga yimaada oo xusid mudan dowladda Turkiga yaa oo ah qolada keliya ee si joogto ah kab inoo siisa. Yaa waxa kale marba waxbay wax yar baa meel ka yimaada, iskuma filino. Inta innaga gudaheenna ka soo baxdaa maanta waxaan odhan karayaa waa 60%. Wax yar bay ka hooseysaa, hadday wax hooseysana waa soo yar kacnay, waana soo yar kacayna.
Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe marka ay ku doonayaan in wasaaradaha dowladda Soomaaliya oo dhammi ay ku wada shaqeeyaan iyada oo loo marayo bangiga dhexe oo noqonaya khasnajiga keliya ee kaydinaya lacagaha dowladda soo gelaya.
Waxaa kaloo aan samaynay in meelaha qaar ee dadku adeegga ay soo samaystaan, waxaa ka mid ah gaadhigaaga oo doonaysa taariikhdiisa inaad ka beddesho, yaa taariikhdiisa ka beddesho. Waxaan soo saaraynaa, aan kuu sheegaynaa inaad baanka tagto, warqad baad buuxbuuxin, lacagta baankaad ku bixin, yaa waad soo noqon, wasaaraddii ku shaqaleed baad u tegi, yaa sticker yar bay ku siin, gaadhigaaga ku dhejin. Qofkaa xortee gaadhigiisa iska wata een marba meel la taagayn ayaa tahay. Qofkii markaa adiga ku dhibaato ku keena waxaad u tilmaamaysaa un stickerka meesha ku dhejisay baa u tilmaamaysaa. Wax dambe oo isku imanaya adduunka sidiisa inaan u jaan qaadno, adduunka sidiisa u soconno ayaan rabnaa.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ugu dambeyntii sheegay in Bangiga Adduunka uu ugu deeqay lacago badan dowladda Soomaaliya, taasi oo qayb ka mid ah shaqo abuur loogu sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed, halka qaybta kalena lagu dhisayo wadooyinka iyo xarumaha dowladeed ee burbursan. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ku dhowaad 2 milyan oo xaaji ayaa istaagay buurta Carafa iyagoo gudanaya mid ka mid a rugmiyada xajka. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Qayska oo ka mid ah xujaajta maanta istaagtay buurta Carafa.
Maalinta sagaalaadka bisha Carafo waa mid ka mid a maalmaha ugu muhiimsan ummadaha Islaamka. Deegaanka Carafo waxa uu dhacaa bariga magaalada Maka Almukarama, wuxuuna 22 kilomitir u jiraa waddada isku xirta Maka iyo Daa'if. Ku dhowaad 2 milyan oo xaaji ayaa maanta istaagay buurta Carafo si ay u gutaan rukniga ugu muhiimsan xajka ee wuquuful Carafa. Haddaba xujaydaasi ayaa intay halkaasi ku sugnaayeen waxay ku samaynayeen cibaadooyin fara badan, iyagoona halkaasi ku akhrisanayay Qur-aanka Kariimka, adkaar, waxaana Eebbe ay ka baryayeen in Eebbe xajkooda uu ka aqbalo. Xujaydaasi muslimiinta ay ka soo xajiyey waddamo kala duwan oo caalamka ka mid ah ayaa waxaa ka mid ah in ka badan 7000 oo xaaji oo ka soo xajiyey Soomaaliya, kuwaas oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee dalka. Qaar ka tirsan xujaydaasi oo Somali Cable TV kula hadlay deegaanka Carafa ayaa waxay sheegeen.
Oo ka soo xejiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garas Baaley. Waxaan nahay dad aad u fara badan oo muslimiina. Waxaan la kulannay muslimiin kale oo aad u fara badan oo milyuumaan ah. Waxaan la kulannay soo dhoweyn fara badan. Waxaanu la kulannay aad iyo aad dad noo qaabilo oo Soomaaliya iyo Carab isugu daran. Muslimka aad buu u fara badan yahay, waxaana noola soo dhoweeyey si aan xad lahayn. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in xijka naga
Guud ahaan in Ilaahay qulubtooda isku meel u jeediyo, khaas ahaana Soomaaliya in Ilaahay dhibta haysata oo ku habsata Ilahay ka dulqaado, walaalo isjecelna Ilaahay ka dhigo. Halkan waxaan aad ugu mahad celinayaa bictada xajka oo ka shaqaynayso xajka, khaas ahaan Abubakar ragga la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan iyo ragga diyaaradaha leh oo sida.
Degmada Garas Baalley, gaar ahaan gobolka Banaadir. Maasha Allah, markii ugu horeysa xajka aan xajinaayo, Aad iyo aad wax dhibana aan la kulmin oon wada hooyaday, maasha Allah. Muslimiinta kulli waa salaamaya, xaj wanaagsanaan leeyahay xajka.
Qadir Shariif oo jooga banka Carafa. Alxamdulilah, dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay. Alxamdulilah, dareenkaygu aad buu u sareeyaa. Alxamdulilah, Ilaahay rajadiisa ayaan sugaynaa maanta. Waan isku soo baxnay sidaad arkayso, cadceeddaasaan taagannahay annagoo ku dhawaaqi.
Cilmooga Cabdulaahi Xasan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inta Ilaahay u fududeeyey xajka inay timaado, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka aqbalo. Kuwa Soomaaliya joogana insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ayagana ha u aqbalo ducadooda oo jecel inay yimaadaan xajka.
Dr Shucayb Yuusuf Xaaji Cabdi oo ka mid ah dhakhaatiirta sida mutadawacnimada ugu shaqaysa xujayda oo isaguna halkaasi aanu kula kulannay ayaa yidhi:
Aad u qiimo badan. Waxaan taagannahay bannaankii Carafaadaan taagannahay. Waxay ka mid tahay maalmaha aad qiimaha u leh oo ummadda islaamka aad qiimo ugu leh, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ka yimid dhammaan gobollada Soomaaliya ay halkan ku sugan yihiin, ayagoo kulligood walaalaah, kulligood muxuu ahaa rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xajkooda ka aqbalo. Maanta waxa weye waa sagaalaad maanta markii ay xujaydu ku sugan yihiin halkan. Laba salaadood ayay isku darayaan, salaada duhurka iyo casarka. Markii gabalku dhacana waxay u wareegayaan Musdalifa. Sidaasaa maanta ay Carafaad ku dhammaatay xajkuna sida aan ognahay.
Ku-xigeenka safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudiga xilliga naasi ayaha safiirka Mudane Saalim Macow Xaaji ayaa yidhi:
Magacayga waxaa la yidhahdaa Saalim Macuuxaaji. Waxaan ahay kusimaha safiirka Soomaaliya ee Riyaad u fadhiyo. Waxaan mataqaanaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan mataqaanaa dadka ummadda muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo meeshaan isugu timid oo inay gutaan munaasabada xajka. Alxamdulilaah, meeshii maxaa la dhahdaa, waxaan hadda dad badan oo Soomaali ah oo ka kala yimid gobollada oo Soomaaliya oo dhan ku kala yimid ayaa halkan mataqaanaa aan ku aragnaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in xajkan ummadda Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Xujaydaasi ayaa caawa baryi doona deegaanka Musdalifa si halkaasi ay uga qaataan dhagxaanta ay ku fulin lahaayeen acmaasha dhagaxtuurka shayddaanka koowaad beritoole, sidaasna ay ku xalaaloobi doonaan islamarkaana ay ugu noqon doonaan deegaankoodii Mina. Cabduqaadir Kayska, Somali Cable TV, Carafa, Sacuudi Carabiya.
Meydadka dadkii lagu laayay weerarkii degmada Bariire ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Riyeeli.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay meydadka dadkii lagu dilay weerarkii ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Kadib markii salaada janaasada lagula dukaday cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa meydadka la aasay, waxaana aaska meydadkaasi ka qayb galay xubno ka socday dowladda Soomaaliya, gaar ahaan labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka. Qaar ka mid a xildhibaanadii ka soo qayb galay madasha ayaana hadallo kooban ka jeediyey.
Waktigoodii ku dhammaaday. Ilaahay ha u naxariisto. Maalmo kadib uu bannaanka yaallay meydku. Alxamdulilaah, maantay noqotay in la aaso oo aan ka soo qayb galno aaskii dadkaas meydadkii dhowrkaa beri bannaanka yaallay. Alxamdulilah, si waxay ku soo dhammaatay wixii markaa jiray iyo howlihii tabashooyinkii jiray, baaristii iyo qorshihii loo sameeyey waa lagu qancay, waana laysku afgartay. Baaristiina waktigeedii iyo jawaabteedii iyo haddii Ilaah yidhaahdo waa natiijadeedi waa dhiman tahay, wayna soo dhammaan doontaa, dib ayaan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, waxaan tacsi tiiraanyanla u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 10kii qof ee lagu dilay Bariire. Dadkaa waxay ahaayeen dad shacab ah, si kama ah ayay ku dhinteen. Dowladda iyo xildhibaanada iyo eheladii ay ka soo jeedeenna waa ka wada heshiiyeen. Sidaas ayaa maanta marka waxaa loo gartay muddo ay finisjeer ku jiraan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta oo ay bishii Carafa ay 9 tahay, bishii Agoostana ay 31 tahay, waxaan halkan aas qaran Aan ugu samaynaynaa 10kii qof ee rayidka ahaa ee Bariire lagu soo xasuuqay. Waxaan awal ugu horeysa aan leenahay Ilaahayga subxaanahu watacaala sabar iyo iimaan ha ka siiya dadkii iyo ahaladii iyo qaraabadii ee ay dadkaas ka baxeen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ugu tacsiyadaynaynaa.
Waxaan runtii dee maantay halkan ka soo qayb galnay aaskan oo aan ka tacsiinayna marka horeeto intii ay waxgaareen dadkii ku dhintay oo shilkaas ku geeriyooday. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah Ilaahi subxaana wa tacaala inuu jannaatulfirdowsa geeyo.
Qaar ka mid ah ehelada dadka meydkooda maanta la aasay ayaa iyana munaasabadda ka hadlay.
Ma intacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed meelba iyo roogaan bannaanka iyo gudaa ana oo lahaa intay dhimatay Ilaahay naxariista, sabar iimaan Allah noo siiya.
Intaas waxaan ku daraa, annagu maalin walba in qofkeenna shacaba dulmi lagu xasuuqo diyaar uma nihin inaan dhegaysanno na aan fiirsanno. Dulqaadkii waa nagu soo yaraaday. Waxaan codsanaynaa golaha baarlamaanka inay qodobkii lagu qaba lahay ciidamada ajnebigaha dadka laynaya ay dastuurka ku daraan. Waxaan kaloon u baaqa oon xukuumadda ugu baaqa oon madaxweynaha ugu baaqa oon ra'iisul wasaaraha ugu baaqa, dal aan garsoor lahayno, golihii adeeg garsoor aan lahayno ma ahan dowlad.
Meydadka dadka lagu laayay deegaanka Bariire ayaa muddo ku dhow 10 cisho waxay yaaleen bannaanka iyadoo firintijeer lagu hayay, intaasuna ay socotay wadahadallo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo ehelada dadkaasi laga laayay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
U diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ciidul Adxa ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho, siduu noogu soo warramaya wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Saacado kooban ayaa ka harsan farxadda Ciidul Adxa oo muslimiinta oo dhan ay u dabaaldegaan. Dadka awooda ayaa halkan oo ah suuqa degmada Daynile ka iibsanaya xoolo ay doonayaan inay farxadda ciidda awgeed ay kula wadaagaan ama ay kula damaashaadaan dadka eheladooda ah iyo dadka qaraabada. Waxaa jira farqi u dhexeeya qiimaha xoolaha lagu kala iibsado sanad kadib, waxaana keenaya ciidan oo ah mid dadka xoolaha ay qashaan iyo xoolo yaraan dadka ku dhacda abaarihii dhacay darteed, sida haweeneydan ay noo sharaxayso.
Adxada daraaddeed aad ayuu ariga u kacsan yahay. $200 waa jirtaa, 170 waa jirtaa, 180 waa jirtaa. Aniga $150 aan ku gata neefka hadda kaamarada aad ka dhex arkaysaa.
Mid ka mid ah ganacsatada inta badan iibiya xoolaha kuna sugan sayladda degmada Daynile ayaa waxa uu nala wadaagayaa farqiga qiimaha lagu kala iibiyo xoolaha kala duwan ee loo iib keeno suuqa ku yaala degmada Daynile.
Jooga suuqa ariga, alxamdulilaahi, maanta waa xoogaa ariga waa iska fiican yahay. Ariga bariimadu waa $200, suguntada waa 1,500,000, 1,700,000, 1,800,000 iyo 2 milyan waaye. Alxamdulilah, maadaama hadda oo iska badan yahay ariga, iska badan yahay oo goboladan ay abaar ahaayeen, waxay dhiigla ay iska yar yihiin. Alxamdulilah, hadda maasha Allah waa roon yahay maanta, aad iyo aad uu fiican yahay qiimaha. Bariimadu waa 200, suguntadu waana farqi difference weyn u dhexeeya, waayo iidan iyo iiddii hore isku mid ma aha. Tii horaa hoogaa yar ariga yaraa, tan hadda waa badan yahay alxamdulilah, laakiin isku si ma aha.
Gudoomiyaha degmada Daynile Cabdiweli Nuur oo aan kula kulannay sayladda suuqa xoolaha lagu kala iibinaya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay aragtida dad badan oo halkan xoolo ka iibsanaya, waxaana uu sheegay inay ammaan ahaan ay xaqiijiyaan goobta, sidoo kalena ay farxadda la wadaagayaan muslimiinta meel walbo ay joogaan.
Halkaan waa suuqa ariga ee degmada Dayniile, gaar ahaan raadeerka, oo runtii aan u jeedaan maantay inay tahay maalintii oo Ciidul Adxa. Maantay suuqu aad uu jaam u yahay, haddii aan lahay dadkay xoolaha keensaday ganacsatayaashahay, haddii aan lahay dadkii kale ee magaalada u soo dukaamaysay tagay. Suuqaana wuxuu suuqa u yahay ilaa 8 degmo ayuu suuq u yahay. Runtiina waxaan is leeyahay suuqaan halkaan dadka deegaanka waxay noo sheegeen inta badan inay ay hami weyn ku qabaan. Waxaa la isaga yimaadaa gobollada dalka inta badan. Arigaan aad ujeedaan qaarna waxaa laga keenay Itoobiya, qaarna gobollada dalka, gobollada dhexba ha u badnaadaano iyo gobollada koonfureed. Marka dadku shacabka waxay noo sheegeen maanta inay tahay xilliyada ay inta badan suuqa ay ka faa'iidaystaan, dee dadka ganacsatayaashana ay faa'iidaystaan, kuwa kale ee udxiyada biraynayana iyaga laftirkooduna ay ka saan. Marka sidaas daraaddeedaan maanta halkaan aan u dhex taagannahay. Ciidamada amniga waad ujeediin diyaar waaye. Waxaa diyaara dadka dhammaan Intii ay socoto gadashada ciidda inaan ammaankeeda iyo wax walba aan sugno marka.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Simaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Siday faahfaahinta warkaasi inoogu soo dirtay wariyahayaga Iqra Cabdilaahi Raage Ciqraladan.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona duleedka magaalada Jowhar ay uga hortageen wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaa waxa uu bulshada kula hadlay xarunta maamulka degmada Jowhar gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraana ayaa ugu horeyntii madashaasi ka hadlay.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, ku soo dhowaada shacabka afarta xaafadood iyo tuulada Moyko oo si diiran meeshaan kugu soo dhoweynaayo. Hadda waxaa farxad weyn noo ah imaashahaaga.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badan. Waa wax laydinku yaqiinnay, waa wax maaragtay hore aad dhaqankiinna u ahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aad noo soo dhowayseen iyo soo bixitaankiinna. Waxaad muujihaysiin inaad maaragtay diyaar u tihiin dowladnimada, ama aad maaragtay u heelan tihiin dowladnimada, ama aad jeceshiin dowladnimada. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celino.
Mudane madaxweyne, soo dhowow, adiga iyo wafdigaada soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shaqaad ku maqneedeen, wixii shaqaa idinkaa noo sheegi doona. Annaga aad iyo aadaan u fiicannahay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqo wanaagsan ayuu qabtay. Waxaa la magacaabay intaad maqneed guddi doorashooyin, guddigaasoo ka shaqayn doona insha Allahu tacaala doorashada madaxweynaha soo socda. Mid khayr qaba Allah ka dhigo.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka warbixiyey safarkii uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Bacda salaam, aadaan ugu faraxsana idinkoo nabada iyo annagoo nabada inaan isu nimaado. Muddo kooban oo dhowr habeen ahaan howl shaqa u aadnay Muqdisho, guulayna noogu soo dhammaatay. Madaxda dalkaan rabna waana u tagnay si wanaagsan oo maaragtaya guul ayayna noogu soo dhammaayey safarkayna iyo maaragtaya kulamadii aan la lahayn. Waxaan leeyahay mahado idinka gaarto soo dhoweyntiinna iyo maaragtaya dadaalkiinna aad hawshi guud ahaan maaragtaya hadday tahay amni iyo hadday tahay horumarin iyo qayb waliba maaragtaya tahay dadaalka iyo hawsha aad ku jirteen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo iyagana baarlamaanka Hirshabeelle iyo guddoonka baarlamaankaba, guddiga ay ku maaragtay magacaabeen guddiga doorashooyinka guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku dhawaaqeen waa uga mahad celinayaa, aadaana ugu faraxsanahay. Guddiga shaqada ay bilaabeen iyo jadwalkii ay soo saareen iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxaan guddiga maaragtay kula dardaarmayaa in lagu dadaalo wakhtigii lagu ballamay oy doorashadu ku dhacdo xilligii maaragtay loo qabtay inay ku dhacdaan rajaynaa haddii lay raalli ka noqdo. Annaguna waa garab taagannahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan bulshada Hirshabeelle waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo doorashadaas, in lala shaqeeyo baarlamaanka, in lala shaqeeyo laamaha amniga, in lala shaqeeyo guddiga doorashada, in guud ahaan la soo dhoweeyo gacmo furan sidaad horeba ugu soo dhowey jirteen musharaxiinta imaanayo iyo dadka taageerayaashooda ah oo la socdo, in gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Intaasna waa laydinka rabaa haddii.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Ikhraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.
U diyaargarowga Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, siduu inoogu soo warramaya wariyahayaga Cali Maxamed Abuukar.
Muslimiinta ku nool Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida xaafadda Isli, ayaa diyaargarow ugu jira munaasabadda Ciidul Adxa ee fooda inagu soo haysa, taasoo la filayo in muslimiinta adduunka ay u dabaaldegaan saacadaha soo socda. Waxaa suuqyada waaweyn ee xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ka soconaya saxmad ballaaran oo loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidul Adxa, walow ciidan ay ka duwan tahay ciiddii hore ay dadweynuhu sheegayaan in ay shaqadu hooseyso.
Magacay waa Liimaan Cabduqaadir Maxamuud. Waxaan soo dhoweynayaa ciidan Ciidul Adxa oo aynu ku noolnahay magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo, si khayr inaan ku tukanaa Ilaahay aan ka baryayna insha Allahu tacaala.
Kulleyba waa dad muslimiinaan nahay, muslimiinta meel walba ay joogaan salaadan waxay nagu tahay waajib inaan tukanno.
Ciidda waa soo dhaweynaa, insha Allah Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo ummadda islaamkana, insha Allah dhammaantood Ilaahay nabad ha ku gaarsiiyo.
Dhanka kale, dowladda waddankani Kenya ayaa mamnuucday bacda, iyadoo amar ku soo rogtay ciddii lagu arkay in ay mutaysan doonto ciqaab 4 sano oo xarig ah ama 40,000 oo dollarka Maraykanka lagu ganaaxi doono. Waxaana muuqatay wixii ka dambeeyey 28-kii Agost ee bishaan aynu ku guda jirno inuu si guud uga hirgalay waddankani Kenya sharcigaasi lasoo rogay. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelatay Soomaalida ku nool waddankani Kenya bacdaasi la mamnuucay?
Dadweynaha Soomaaliya meesha taagan, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka labaad, horta bacda problem fara badan baa naga soo gaaray. Waad arkaysaa hadda dambiil weyn badan baan gacanta ku wataa. Dee kabii hataa masaajidka aan gelaynay awal bac baan gashan jirnay, hadda lama gashan kara. Kabii waa la iska xadayaa. Problem fara badan baa soo siyaaday.
Cali Maxamed Abukar, TV-ga Somali Cable, xaafadda Islii, magaalada Nairobi.
Xildhibaano ka kala socday baarlamaanka Soomaaliya iyo South Africa ayaa kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee South Africa. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Yariisow.
Xildhibaano ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo South Africa ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka South Africa ee magaalada tani Cape Town. Waxaana kulankaasi dhanka Soomaaliya ugu qaybgelaya xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo Mahad Cumar Cabdi Mahad Libaax oo ah guddoomiyaha hay-adda Somali Rising. Mahad Cumar Cabdi Libaax ayaa ugu horeyn ka hadlay sababta loo soo abaabulo kulankaasi dhex maray xildhibaanada ka kala socday Soomaaliya South Africa.
Walaal, saa ula socotid, xildhibaanada South Africa iyo xildhibaanada Soomaaliya haddii laysku xiro, waxaa imaan doonta in dhibaatooyin fara badan oo Soomaalida haysta ay xildhibaanadu, maadaama ay shacabka Soomaaliya matalayaan, ay wax ka qaban karaan, ay macnaa ayagoo codka shacabka ku hadlayo oo aan xukuumad ka soconin ee shacabka ka matalaya. Aan waxaan rabnaa inay arrimaha iyo dhibaatooyinka Soomaalida haysto halkan inay ka turjumaan waan doonaynaa. Waxaan kaloon doonaynaa in ay ka shaqeeyaan xiriirka ballaaran ee South Africa iyo Soomaaliya ka dhexeeya inuu sii xoogaysto. Waxaan doonaynaa in Soomaalida halkan ku nool ama ganacsiga leh amba ardada ah ay helaan cod matela oo mar kastaba Soomaaliya ka imaada ee halkan imaada ee dhibaatooyinka haysta amba mataqaanaa caqabadaha hortaagan dowladda Soomaaliya iyo dowladda South Africa inay ka wada hadlaan baan ugu talagalnay. Marka ulajeeddadaas ayaa igu qasabtay inaan shirkan wakhti badan aan geliyo.
Xildhibaanadaasi ayaa ka wada hadlay sidii loo abuuri lahaa koox xildhibaano ah oo ka kala socda labada gole ee baarlamaanka oo ka shaqeeya isku xirka labada gole ee baarlamaanada Soomaaliya iyo South Africa, sida uu telefishinka Somali Cable u sheegay xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
Maanta halkan aanu nimi waxaanu ku qabanay, aanu ka qayb galnay kulan aanu lahayn annaga iyo xubno muhiim oo ka tirsan baarlamanka South Africa. Waxyaalaha ugu muhiimsan aanu ka wada hadlaynayna waxay ahayd sidii loo abuuri lahaa koox baarlamanka labada baarlamaan ka tirsan oo ka shaqeeya isu soo dhoweynta labada shacbiya ee South Africa iyo Soomaaliya, iyo in la abuuro xidhiidh dhinacyo badan looga faa'iideysan karo oo labada dowladood dhex mara. Marka ideadu waxay ahayd in lagu bilaabo labada shacab dadkii matalayay halkii laga bilaabi lahaa wasiirada ama labada xukuumadood ay ka wada hadli lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan abuurno saaxiibtinimo ka dhaxaysa labada shacbi.
Kulankan dhex maray labada garab ee xildhibaanada Soomaaliya iyo South Africa ayaa noqonaya mid sii xoojinaya xiriirka labada dal. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
U diyaargarowga Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac.
Iyadoo saacado kooban oo keliya uunay naga xigto maalinta farxadda weyn huwan ee Ciidal Adxa, ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargalowga maalinta farxadda weyn huwan ee Ciidal Adxa gudaha magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo si gaarana looga dareemayo saylada xoolaha ee magaaladani. Hadaawade halkan kuu muuqataa waa sayladii xoolaha Boorama oy soo buuxdhaafiyeen kumanaan dad ah oo iskaga kala yimiday degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay magaaladani Boorama.
Taas oo ayna meesha ka maqnayn gaadiidka kala duwan ee lagu qaadayo xoolaha loogu talagalay in la qalo maalinta berito ah. Telefishinka Somali Cable ayaa u kuurgalay xaaladda kala iibsi ee saylada xoolaha ee magaaladani Boorama.
La shaqeynayay qolo hay'ad ah, waxaan iibinaynay adhigii adaaxidaan iibinaynay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican bay hawsha socotaa. Waxaan u malaynayaa sanadkan qiimihii xooluhu aad buu isku bedelay, uu qaaliyoobay. Waxaad dareensantihiin sanadadii ugu dambeeyay abaaraha ka jiray dalka. Abaarahaasi waxay saamayn nagu yeesheen mood iyo noolba, xoolihii bay yareeyeen, xoolo badan bay naga dhintay. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, dadkii xoolaha watay xoolahoogii lacag fiican ayay u goynayeen. Wali waan nin mahadnaqayaa suxufiyiinta raba inay ascaarta iyo qiimaha sayladda ka socda ay ogaadaan, saaxiibkay Jaamac iyo Caraale waa mahadsantihiin.
Labku waa neefku halkii maanta uu ninka wati yidhaahdo unbaa loogu tegayaa. 4200 waan arkay, 4300 waan arkay, 4000 waan arkay. Adhiga doolarkaa wallaahi iminka kama warrami kara, micnaha dee uma fadhiisan kara arrinkiisa, imika kama sheekayn karee, laakiin bir ahaantii waa sidaa.
Marka dollar loo bedelo maxay noqonaysaa lacagta?
Adhiga 2200 baa u yar, wixii dhigigana waa niba halkii laga helo.
Ayaa siinaynaa. Markaa adhigani waa adhigii daamaanka loo qaadan jiray. Maantana waxa ku iidaysa magaalada oo wallaahi maanta iid fiican maan helin xagga daamaanka oo adhigii jaamacmashirka ahaa ee la kaxayn jiray. Maanta xagga iidda maanta annagu maan arag oo maan dhoofin. Dhowr baabuur baa Boorama ka baxayba. Dabe waxaa laga iibsanayay maanta barigaa sare. Sidaa darteed maanta adhigii jaamacmashirku qaadan jiray halkan waa ka jooga. Yaa Boorama maanta ku ciidaysa.
Kaa iminkan hayaa waa 2900, waa kii ugu yaraa.
Marka dollar loo bedelo maxay noqon kartaa lacagtaasi?
3900. Dee doolar marka loo bedelo waa $100, dee waxba kama dhinna dhulka. Marka maanta xoolo aad qaad bay qaali u yihiin, waayo dhulka abaaraa soo maray. Iminkaba xoolo soo degay sanadada waxa kaga duwan yihiin sanadadii hore dhulka barwaaqa ahaa ee xoolaha la helayey, xoolihii waa dhammaaday, wixii yar imika soo hadhay waa qaali.
Maxay kaga duwan yihiin sanadadii hore markaa? Jaamac Dude, Somali Cable TV, saylada xoolaha ee Boorama.
Bulshada ku nool degmada Ceelbuux ee gobolka Sanaag ayaa isku diyaariyey munaasibadda Ciidul Adxa. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdilaahi Ciise Cashuur.
Bulshada ku nool degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa si diyaargarow ballaaran ugu jira siday u ogi lahaayeen munaasabadda Ciidul Adxada oo markaasi maalinta beriya foodana ku soo haysa, ay maantana ku jiraan sagaalaadkii oo ay sooman yihiin. Waa kuwan iyagoo ka tukaamaysanaya iyo weliba ganacsatada si ay markaasi u soo dhaweynayso bulshadeeda ku xidhan.
Maanta waa maalin weyn oo qaali ah, waa maalintii sagaalaadka oo intaasoo muslimiina ay xajatul wadaac ay dawaafayaan oo ay Carafo taagan yihiin. Waa maalin qaali oo lagaga faa'iidaysanayo soom ummadda ay u soo xijiyeen. Munaasabadda ciidkuna ay berrito foodana ku soo hayso oo ay tahay ciid al adxihii weynaa. Annagu haddaanu nahay marka macmacaanlaha, waxyaabaha aan u diyaariyay waxaa ka mid ah waa baskuuladii, baskuulada noocyadiisa kala gedisan, kuwa ah doorshayaasha iyo kuwa qaleylka aba, iyo xalwadii oo noocyo badan ah, ilaa laba xalwadood ka kooban, sharaabadii oo kala gedisan ayuu nooc ah, caanihii, sida waxyaabaha ay carruur jecel yihiin oo kale oo macmacaanka iyaguna ah oo fara badan oo juulaatooyinka iyo nooc walba leh.
Customerka nagu xiran dhawaanahan intii ay idaacadaha soo dhaweyd ama xalay ilaa iyo saaka, anagu waxaan iibinaa bagaashyaan iibinaa, waxaan iibinaa shoppingaan iibinaa. Markaa dadku way soo badanayaan oo shoppingkii way naga iibsanayaan, bagaashkii way naga iibsanayaan. Degmada Ceelbuh inta ku dhaqan ee nagu xiranna aad bay ilaa iyo xalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka cagtu waa nagu badneed. Shoppinada waan iibinaynay, bagaashyada waan iibinaynay.
Diyaargaroobay aad baa shacabka iyo customerkaygu u badan yahay. Waxaan iibinaa agabkii alaabtii dumarka, shoppingkii dumarka oo maxay ahayd, cosmeticskii, cadaradii, kareemadii, shaambooyadii, saliidii, iskaraabadii, cadaradii complete-ka ahaa, alaabtii guryaha lagu udgooninayay, musaasadihii ciyaalka, maxay ahayd, nafaqooyinkii timaha, wax walba waa iibinaa. Alaabtii dumarku isku qurxinayay waxaanu iibinaa, kabihii, Cadaradii, agabkii guryahaanu iibinaa sida mushamacyada oo kaleeto. Alaabtan waad u jeedaan. Marka ma alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad.
Waan ku mahad celinayna alaabtayda iibsanay, carruurteena u iibinay. Maxay ahayd waxaan u baahan oo dhan carwadan soo galay waa ka iibsanay. Alxamdulilah, alaabtayadii waa iibsanay, lacagtana noo geysay, sida ahaanteeda u iibsanay.
Wariya Mr. Cashuur, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaa ahayd maalin khamiisa oo dadku ay sooman yihiin. Ilaa shalay ilaa maanta dadku waxay aada u gelayeen meelaha shoobinada ah iyo magaranaya kasto. Marka maanta anigu waxaan iibsanayaa dharkaygii ciidda, iyadoo ay soo socota ciidul.
Isla sidoo kale waxaan booqday seelada lagu kala iibsado xoolaha oo maanta mashquul ahayd oo markaasi ay dadku neefkii ulxiyada ahaa ay ka gadanayeen. Waa kuwan qaybahan kula kulmay seeladda oo igu warramay sida ay markaasi maanta ay seeladu tahay.
Waxa weeye maanta waa maalin farxadeed. Waxa weeye ciidulfidrigii baanu iibsanaynaa. Wankaasaanu iibsaday $200 baa buu joogaa iyo ka badan. Waanu ku gorgortamaynaa insha Allah, khayrna waa ka helaynaa. Xooluhuna maasha Allah, dadkuna si wanaagsan buu u ciidayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa waxa weeye Ilaahay hayna ka aqbalo, Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bay u fiican tahay. Anu Boosaasaan ka imi, ciid baan imi. Wanankii waaweynaa baa la gadanayaa. Saasaa dee xoolihii waa kuwa waa aragtay, indhihiina idin macallina si u ciidayo.
Waayo, bal ka waran adiga boosaad uga timid inaad ku ciid Ceelba soo maha?
Anu Boosaasaan uga imi ceelba ku ciido.
Oo hadda neefkaad gadanaysaa inaad
Hadda neefkaa gadanaynaa. Waxaan rabnaa inaanu neef ku ulxiyeysano wan weyn saa noola boodade.
aad baad mahadsan tahay.
Isku soo wada duubo, dhammaan bulshada ku kala nool degmada Ceelba gudaheeda ayaa diyaargarowgaasi ballaadhan ugu jirta munaasabadda ciiduludxayga, iyagoo sayladana ka gadanayay neefkii gowraca ahaa ee Ilaahay waajibka ku yeelay qofkii haysta markaasi inuu maalintaasi uu gowraco uuna masaakiinta uu maalintaasi uu ku quudiyo. Waa Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelba, gobolka Sanaag.
U diyaargarowga Ciidul Adxa ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqeeda magaalada Kismaayo, siduu inoogu soo warramaya wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Warsame Honaste.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn ugu diyaargaroobay munaasabadda maalinta ciidda, waxaana suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo soo buuxdhaafiyey kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ah, kuwaas oo gadanaya dharka ciidda iyo weliba aaladaha looga farxiya carruurta. Qaar ka mid a dadka ka adeeganaya suuqyada magaalada Kismaayo iyo weliba qaar ka mid a dadka ayagoo ganacsatada ka ah suuqyadaasi ayaa telefishinka Soomaali Cable la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan u diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maalinkii ciidda weeye Kismaayo. Maanta waa maalinkii la dhar gadanayey oo Kismaayo dadka joogaan ay ciidayeen. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable oo waraysi naga qaaday. Hadda magaalada waxaa waaye saxmad waaye, adeeg waa fiican, dharka waa iska raqiis. Waxaa weeye waxaan leeyahay Soomaalida meel walbay joogaan ciid wanaagsan. Kullu sana wa antum Dayib baan leeyahay, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan, u hambalyeynayaa waalidkayga meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waanu ku faraxsanay inaan maanta Kismaayo aan ku iido, muddo badan iigu dambaysay. Waxaan leeyahay reer Kismaayo iyo Soomaaliya meel walba aad joogtaanbo ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa farxad Allah inagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya Cable waan soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa maalinka ku aadan munaasabadda ciidda, Ciidul Adxa. Maasha Allah, wallahi dareenkayga lama soo koobi karo maalinka ku aadan ciidda. Maasha Allah, wallahi aad buu igu baxay. Waataa adba aragtay siduu yani dadku u ganacsanayaan, u dukaamaysanayaan, si heer sare u kala socdaan.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan faraxsannahay. Suuqana aad buu noogu kala socdaa, amnigana aad buu noogu fiican yahay. Marka 100% aad baan u fiicannaha, aad biyo aad wey, aad iyo aad walaal waa fiican tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sida Ilaahay noogu talagalay aan u fiican, aad baan u fiicannahay.
Dhanka kale, suuqa xoolaha ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa saxmad aad u ballaaran, iyadoona halkaasi lagu arkaya boqolaal xoolo ah kuwaasoo ay gadanayaan dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a dadka doonaya in ay gataan xoolaha oo ku sugan suuqa xoolaha ee Kismaayo iyo weliba guddoomiyaha guud ee suuqa xoolaha Kismaayo ayaa dhankooda telefishinka Somali Cable la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan saxmadda ballaaran ee laga dareemayo u diyaargarowga munaasabadda ciidda ee suuqa xoolaha Kismaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Layle Xasan, waxaan joogaa suuqa adhiga. Haddaan kaaga warramo suuqa adhiga maanta, waxaa weeye ciiddii, maasha Allah, adhi boqolaalan kun aba isugu yimid, waana la wada gaday, maasha Allah. Si fiican baa loo ciidi rabaa, dadku ay u ciidi rabaan oo ciidu axada ay dadku ay wax far badan bay sadaqaysanayaan. Waad u jeeddaan adhigu dhowr kun oo neef oo adhi ahaa laysu keenay, haddana waad u jeeddaan waa la wada gatay, wax yar baa hadhay, maasha Allah. Berrina waxaan rajaynaynaa inaannu si fiican ugu ciidno oo hilib. Ciidan ciidihii hore waxay uga beddelan tahay. Ciidan waxaa weeye si fiican baa loogu soo diyaargaroobay, adhi fara badan baa la keenay sayladda xoolaha, adhigii oo dhan wuu baxay intiisii badnaa, waxa kale hadhayna berri baa la dhammaystiraya insha Allahu tacaala. Waxaan is leeyahay maanta qiimihii hore ee adhiga lagu gadan jiray mid aad qaali oo ah buu ahaa. Maanta adhi aad u fara badan baa la keenay, lo' baa la keenay, geel baa la keenay. Sidii hore inuu ka nasalan yahay baad mooddaa oo uu adhigu ka jabnaa sidii hore. Waxaa keenay adhigii iyo xoolihii oo deegaanka Kismaayo agagaarkeeda aad ugu soo batay, maxaa yeelay barwaaqo far badan baa yaa deegaanka gobolka Jubbada Hoose barwaaqo far badan baa ka jirta. Xoolihii oo idil baa bowdka magaalada Kismaayo jooga. Sidaas daraaddeed xoolihii aad u tiro badan baa la keenay oo kuwii hore aan la keeni jiray aanan ka ahayn. Waxaan ugu bishaaraynayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, nabad ku ciida, ciidan ciideedana nabad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Alxamdulilaah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cali, guddoomiyaha suuqa xoolaha. Maanta aad baa jawigiisa uu u bedelan yahay, wuxuu ka bedelan yahay ciidihii hore, waa ka bedelan yahay, sababtoo ah ciidihii hore waxaa jiri jiray in xoolaha ay ku yar yihiin oo xoolahana aad ay caato u yihiin, jilaal badan ay soo mareen. Laakiin maanta waxaad moodaysaa in xoolihii xoogaha ay buuran yihiin oo hilib leeyihiin, intii horena ay ka badan yihiin, 3 jibaar 4 jibaar bay ka badan yihiin waagii hore. Xagga qaymahana waxaad moodaysaa xoogaa inuu hadda raqiis yahay, taasoo loo sababaynaya xoolaha waagii hore nawaaxigan hadda oo jubbooyinka qaybahan soke sidii Jubbada Hoose oo kale waxay ahaan jirtay abaar kor ilaa mataqaanaa xuduudda Kenya iyo bannaankaas kore ayaa waxay ahaan jireen xoogaa naq uu u badnaan jiray. Laakiin hadda wuxuu u badan yahay naq, wuxuu u badan yahay Jubbada Hoose iyo degmada Kismaayo agagaarkeeda uu u badan yahay. Marka sidaa ku xaal xoolihii Kenya ka yimid, kuwii Baardheere ka yimid, maxaan ku idhaha Diif dhammaan iyo Afmadow, Qooqaani, Gelaf, waxoo dhanba waxay hadda iskugu yimaadeen meeshaan dhow ay iskugu yimaadeen.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga maadiga ee iskuulka Daarul Xikma ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho.
Xafladan ka dhacday Muqdisho ayaa waxay ahayd mid lagu dhiirigelinayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwo u gudbay waxbarashada dugsiga sare ee Daarul Xikma. Waxaa xafladda ka qayb galay waalidiin, ardayda qeybaheeda kala duwan, bahda waxbarashada iyo maamulka iskuulka Daarul Xikma oo iyagu soo abaabulay xafladani. Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah ayaa soo bandhigay miro dhalka dadaalkii ay waalidka iyo macallimiinta Daarul Xikma ku bixiyeen waxbaridooda.
وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ka mid ah macalimiinta qaybta madarasada Qur-aanka Kariimka ee dugsiga Daarul Xikma oo isagu arday uu dhalay ay ka mid ahaayeen ardayda xafladda loo qabanayay ayaa waxa uu ka codsaday maamulka iskuulkiisa inay xoojiyaan xiriirka waalidka si sare loogu qaado dadaalka iyo waxbarashada ardayda.
Maadaama aan nahay waalideyntii, ilaa macallimiintana waa ka mid ahay, waalidkana waa ka mid ahay, oo carruur ay ii dhigata, ama iskoolka ha noqoto ama qur'aanka ha noqoto, carruur ay ii dhigata. Maadaama waalideyntii aan nahay, maamulaha Daarulxikma waxaan ka codsahaynaa laba qodob. Ilaa afkii waalidkan ku hadlaya, aniga waalidkan wakiil ka ahay, dhagaha aad u fura waalideynta. Tan koowaad, maamulaha inuu noo sameeyo saddexdii biloodbo ama labadii biloodbo inuu waalidka u yeero oo ardayga uu waalidkaas u dhiganaayo warbixin uu ka siiyo, ama waxbarashada ha noqoto, ama akhlaaqiyaadka ha noqoto, ama soo xaadiritaanka ha noqoto, ama soo daahitaanka ha noqoto, oo waalidkii warbixin uu ka siinaayo si waalidkii ula socdo ardaygaas mustawihiisa meeshuu maraayo. Tan labaad oo maamulaha aan ka codsanayno waxay tahay, sanadkiiba hal maraa la qabtaa, sidan oo kale xaflad loo qabtaa. Waxaan filayaa hadda xafladdii saddexaad waaye qaybta taxfiidka iskoolkan. Waxaan filayaa xafladdii lamaad intaan umaleeyaa, saas waaye koley saan qiyaasayo. Maadaama sanadkiiba hal mar oo lasku hal galab iskugu imaanayo, ardayga ugu fiican oo macallimiinta ay isla garteen dhinaca akhlaaqiyaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca dadaalka, dhinaca xuduurka, inuu macnaa halkaas arday uu sanadkiiba abaalmarin uu noo siiyo maamulaha.
Gabagabadii xafladda, maamulaha iskuulka Daarul Xikma Macalin Cali ayaa waxa uu hambaliyeeyay ardayda waxbartay, isagoona sheegay inay iminka hayaan tubtii ugu wacnayd islamarkaana ay xoojiyaan waxbarashadooda.
Wuxuuna kaga soocan yahay iskuulka wuxuu u shaqeeyaa laba siyood ayuu u shaqeeyaa, dhankii maadiga iyo dhankii qur'aanka. Insha Allahu tacaala kolley bandhig badanna waa soo bandhignay, kanna waa kii saddexaad oo maanta aan soo bandhignay. Kuwo kaleetoo dhiman haddii nafta ay nagu jirto, Ilaahay uu naftana siiyana, waa soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo kuwa u gudbay waxbarashada marxaladda dugsiga sare ee iskuulka Daarul Xikma ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddayn u ah cilmiga ay barteen. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo weli waxaad naga daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wararka kale ilaa iyo hadda ay wariyaasheedu soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Shacabka waxay qaateen amarka dowladda oo ka dhigan in sharciga wax walba uu ka sarreeyo. Kenya waxaa 28-kii Agoosto laga mamnuucay guud ahaan waddanka isticmaalka bacaha. Bacaha waxay qayb ka ahaayeen ganacsiga ugu badan ee ka jira Kenya, balse dhanka kale waxaa la sheegay inay nadaafad xumida ay qayb weyn ka qaadato. War ay soo saartay wasaaradda deegaanka iyo bey'adda Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in ciddii lagu arko iyada oo isticmaalaysa bacaha balastiga ay mutaysan doonto 4 sano oo xariga ama ganaax lacageed oo gaaraya 40,000 oo dollarka Maraykanka. Xaafadda Islii oo Soomaalidu ay degan tahay oo inta badan ahaan jirtay goob wasaq iyo bacaha ay ka buuxi jireen waddooyinka marka uu roobku da'o ayaa laga yaabaa inay la tartanto magaalooyinka dhiggeeda ah, maadaama uu ku yaallo suuqa ugu weyn bariga Afrika. Shacabka ayaa intooda badan la qabsaday sharciga dowladda ay soo saartay oo wata ganaaxyo adag oo aysan fulin karin taajir iyo faqiirba, waxayna taasi qasab ku noqotay in si guud loo istaajiyo isticmaalka bacaha. Goobo dhowr ah oo aan booqannay ayaa waxaan ku aragnay dad ku kala aragti duwan joojinta isticmaalka bacaha.
Bacda la mamnuucay saameyn weyn bay beecsharada u keentay dadka. Waxaan ugu shubnaa weynay qofkii hadda aan box ugu ridno wuxuu leeyahay keen bac aan ku rito. Marka dowladda Kenya markay ay bacaha mamnuucday, yacni kambaniyaashii xataa bacaha khasaaray ku qabaan ayagana. Dadkii hore bacaha ay u yaaleen annaga khasaaraan ku qabnaa oo dadka waxaan ugu shubna ma haysano. Beecsharadii way naga istaagtay. Yacni lagama fakerin markii hore markii bacaha la istaajinaya in wax bedela la keeno marka hore, markaas kabacdi la mamnuuco.
Bacaa la mamnuuca wax saameyna naguma yeelanin. Waa soo dhaweynaynaa in bacaa la mamnuuco, waayo caafimaadku ma roono. Qashinka Islii hadda waxaa u malaysaa inuu noqotay Dhubay camal. Marka bacahana waa nogula baca lagu bedelo waa helnay oo baca kale oon ahayn bacaha bidbid ay ahayn, waana soo dhaweynaynaa maadaama ay qaali yihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa Warshadaha baca in lagu bedelo warshado kale oo ii sheeg oo baca alaab raqiis oo alaabta lagu rito soo saaraan oo baca ahaynin.
Haddaan ka hadlo arrinta hadda aad naga weydiinaysaan oo bacda ah, bacdan waxaa aaminsanaha waxay la tagtay foolxumo weyn bay la tagtay, waana soo dhoweynaynaa, waayo dhowr dhibaatay ku haysay environmentigii dhibaato ku tahay oo pollution fara badan iyo wasakh, sewage blockage, waxyaalo badan baa jira oo ay dhib ku hayso. Midda kaleeto, ummadda Soomaaliyeedna inay taageeraan baa looga baahan yahay bacda la joojiyey, because xoolaha ka cuna. Hadda gobolkeena haddaad tagtid Northeastern oo kaleeto, aad baa u arkaysaa dhibta ay bacdu ku hayso iyo foolxumada ay dadka ku hayso. Marka wax kastana markii faa'iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Marka waxaan aaminsanahay dhibaatada ay ku haysa waddanka baa ka yar khasaarada ay keentay. Ummadduna way heli doontaa wax kaloo ay ku bedelato.
Xalimo.
Hay, sidee u aragta marka in la mamnuuco bacda?
Bacda waa qalad in la mamnuuco. Bac baan ku shaqaysanaa, dukaanka dhan bac baan kaga shaqaynaa. Alaabtii dhan jawaanaday ku jirtaa. Hay, wax jawaan ku jira kastama arkaa. Hay, kastamka tan haddaa wax ugu shubto way go'aysaa.
Hay, waatan.
Hay, waa tan.
Hay.
Marka bacdeena loo soo celiyo saasaan codsanaynaa.
Okay, waaye marka waxyaabo kaloo laydinkugu bedela ma jiraan?
Waxaana nalagu bedelay waxaan bac mi ah, wax kale annaga weli nama soo gaarin. Marka waqti in nala siiyo oon wax naloo soo saaro sooma fiicna.
Ma jiraan?
Beecsharadii dhan tan iyo shalay daraad way naga xiran tahay wakaas.
Ma jiraan marka macaamiil idinkaga tegay bacaha dartood oo wax idinka iibsan lahaa?
Haa, dad badan. Dadkii maba arkayaanba meeshan biilka ilmahan ka heli jirin, waxbaan ka heli jirin, way iska tegayaan. Maba arkayaan alaab jawaan ku jirta. Adiga ma arkaysaa? Maba arkayaan. Bacdana wax ma qaadayso.
Jawaan yaray noo soo saareen, laakiin jawaanka yarkaa ay soo saareen dadka qaaliya laga siisanaa labadan biri dadka markay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaa la rabaa ganacsatada inay u bedelaan sidii bacdi jawaanka inay ka dhigaan, ee jawaankaas ay keenayaan bacdioo kale oo ahaado ee dadka micnaha ay ku tabarucaana la rabaa. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay jawaankana gado, bacda dharkana gado. Marka jawaanka saas saameyntaasay bacda keentay.
Sidii la socotiin, bacyihii waa laga mamnuuc magaalada, khaasatan annaga ganacsataan. Horta bacyaha waxba nooma dhimin, laakiin shacabkii oo wax gadanaya ayaa dhib ku qabo. Ganacsatada ayaga waa wixiina qaataa dhahan, inkastoo ganacsatada ayaga qaarkood sheegaan inay qarashaadkii bacyaha u baaqdeen. Marka annaga horta waa ganacsataan, waa soo dhaweynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sideedaba nadaafaddu waa diinta, diintaaba noo sheegtaba. Bacda xoolahay dishaa, bulaacadahay xirtaa. Aad baan ugu faraxsana horta bacda sideedaba in la joojiyo.
Aad iyo aad bay noo saamaysay. Haddana waxaan ku faraxsannahay dowladdeenna inaan u hoggaansanno amaamiirta iyo haddii la kuidma amarada ay soo bixisay. Waa ku faraxsannahay dowladda. Waxaan leenahay ha jirto, ha joogto, laakiin shacabka ha u turto, hana ogaato waxyaalaha ay tabanayaan inay bacdaasi meesha haddii laga saaray wixii beddelkeeda aysan weli hayn. Masaajidka wixii noogu yaraa waxay ahayd masaajidka markaan gelayno kabaha aan gashanayna bac ayaana laka joojiyey. Marka waxay noqotay kabihii inaan gacanta ku qaadno, masaajidka la gallo. Kabihii masaajidka marka meeshaas meel lama dhigi karo, waad dareemi kartaan. Haddana waxay noqotay marka inaad uu tuug xado kabihii oo sidaas riskay ku jirtaa. Marka taas aad iyo aad cabashaa u jirta. Waxaan ka codsanayna marka dowladda inay wax laisla og yahay oo sida bacihii kale ay caadi u ahaayeen u shaqayn jirto in la soo saaro.
Sidoo kale meelaha loogu isticmaalka badan yahay oo ah maqaayadaha iyo goobaha lagu iibiyo khudradda ayaan booqannay, waxayna dadkii nala hadlay ay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin in la joojiyey isticmaalka bacaha.
Bacdu wallaahi bacda waa ka raysanay, qurunkeeda iyo xashiishkeeda waa ka raysanay, lacagteeda waa ka raysanay. Bacahan baan iminka aanu ku samaynaa.
Maxaad isticmaashaa marka beddelkii bacda maadaama aad qudaar gadaan?
Bedelkii bacda kuwan aan samaynaa, kuwan baanu maxay higtay aanu.
Waxaan ummaddii tag away ku siinaa la'nahay bacdii, aadaan ugu dhibannahay ummaddii.
Guud ahaanba qodob wareedkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa warar waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxauu idinka imanayay stuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Anigii akhyaartii kala qayb qaadatay tebinta, iskudubaridka iyo diyaarintu, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak.